Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka jawaabay hadal dhowaan kasoo yeeray kooxda ONLF oo ku sheegtay in maamulkaasi uusan wax horumar ah ka qaban deegaanada maamulkaasi inta uu joogay madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar. Cagjar oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in loo baahan yahay in ugu horeyn lagu saleeyo arrimaha la xiriira horumarka, waxqabadka iyo sidoo kale xaaladaha taagan, islamarkaana aysan jawaabtu ahayn in ay tahay in horumar hore laga sameeyo, loona baahan yahay in lagu saleeyo cilmi baaris, waxqabad iyo sidoo kale in la helo xogo dhammaystiran oo la xiriira deegaanada. Kooxda ONLF oo heshiis la gashay maamulka Abiy Axmed 2018-kii marka uu xilka yimid ayaa dhowaan waxaa loo arkayay in ay dooneyso in ay subayso islamarkaana ay dagaal la gasho dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed Cali. Kooxda ONLF oo loo yaqaano kooxda xoreynta deegaanada waa markaasi Ogaadeynaya ayaa waxa ay dhowaan ku dhawaaqday in madaxweynaha maamulkaasi uu aada uga hooseeyo madaxweynihii ka horeeyay ee Cabdi Iley. Mustafa Maxamed Cagjar waxa uu sheegay in loo baahan yahay in markaasi lala shaqeeyo xukuumadda uu hogaamiyo. Xukuumadda Mustafa Maxamed Cagjar waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay waa markaasi si aad ah ay isugu howshay in ay ka shaqeyso arrimaha deegaanka iyo dadka waa markaasi DDS. Mustafa Maxamed Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sidoo kale u ballan qaaday in ay doonayaan inay horumar ka sameeyaan deegaanada maamulka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cagjar oo ah madaxweynaha maamulkaasi ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in kooxda ONLF iyada lafteeda looga baahan yahay in ay la shaqeyso deegaanada waa markaasi maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. ONLF oo ah koox u dagaalanta xornimada deegaanka Soomaalida ayaa waxay in badan dagaal kula jirtay dowladda waa markaasi Ethiopia ee federaalka ah. Dowladda federaalka ah ee Ethiopia oo ay dagaalo kala dhexeeyeen qowmiyadaha qaar sida waa markaasi OLA oo ka dhisan Oromia iyo sidoo kale Fano oo ka dhisan waa markaasi Axmaara ayaa sidoo kale waxa ay dagaal la gashay kooxda TPLF ee ka dhisan Tigray. Dhinacyadu dhammaan waxay isku hayaan habmaamulka iyo sidoo kale wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda federaalka ah ee Ethiopia iyo dhinacyada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.